Car tiri, car dowladda Jabuuti, car car, yaa Ciise shilin u ururin. Ha, ninkooda dhakhtarka lagu sheegay Canfareedna waa kii bakhaar weyn intuu meel hore weyn furay, uu yihi raashinka xaggaa kusoo gora ee 100-ka baabura raashin ee hubka lagu qariyay iyo dawaanka loo soo dhigay. Kuweenina waa kuwa maanta halkaa ku go'doonka. Waar maxaa inoo cad? Waxa inoo cad Abi Axmed iyo ina Cumar isu kaashadeen, inay isku kaakaashadeen oo dhulkeena nimcada taalla iyo barwaaqada taalla la doonaya in laynaga raro, oo sidii shalayba laynoo laayay ee laynoo dhameeyey ee halkii ku hore cidlada lagu daadiyey, intaa dhan cidlada lagu daadiyo. Laakiin ina Cagjar muxuu maanta ku marmarsiyoon? Ma Canfar bay ka yimaadaan buu odhanaya. Waa gobolka dhexdiisa waxa la joogi, waa gobolku madaxweynaha u yahay. Madaxweyne ma jirta balaada dhakada ballaadhan li madaxweynaha uu yahay ma jirto e ninkaasi gobolkan uu maamulo iyaa dhexdiisa hubla la soo galay oo hubka waaweynaa dadkayga lagu garaacaya, lagu garaacayaa, oo maanta go'doon laga dhigay, oo maanta maxaa la yidhahdaa ismagaadho laga dhigay, oo weliba abaarta iyo haraadka iyo dhibaataduna ku haysato. Waa afar nin oo maxaa la yidhahda xoolo dhaqataa iyay dowladda Itoobiya soo mari lahayd oo la dagaalamaysaa. Ma dadba? Ma waxay la dagaalamayaan jabhad bay la dagaalamayaan, mase dowlad bay iska daafacayaan, mase ciidan bay la dagaalamayaan? Waa afar reer miya oo gundhata sidata oon qoriga xabad ugu jirin, waxay weeraraysaa habeen reer dowladda Itoobiya laynaysa. Waar tani matu la eegan karaa? Waar adduunyada gaarsiiya dee, adduunyada gaarsiiye, adduunyada tusa waxa Itoobiya ka socda. Ha, anagu Soomaali ma nihin, Soomaali ma nihin. Haddaan Soomaali nahay, ina Cagjara u dhawaa ciidankiisi naga qaata. Haa, see Soomaalinima xaggay jirtaa? Halkay Soomaalinima jirtaa? 5 sanaa tolkay Ciise halkaa lagu marinaya oo cid kaliyo Ciise oo cid kaliyo Soomaaliya oo iska daa usoo gurmatee cay loogu dara, ciidankana laga hor qaata. Anuu talkay waxaan ku kari lahay, waar Ciisanimadiina aamina. Soomaali baan nahay, Soomaali baan nahay, hidhidhihidhi. Waxaad Soomaali tihiin ma jirto. Soomaali haddaad tihiin, 5 sano dhiigiinu ma qabteen oo weliba qaybtii lagu daray. Markii horeba saddex baa laydin qaybiyey, saddex baa laydin qaybiyey. Qaybna Cafar baa lagu daray, qaybna maxaa la waxaa lagu daray, maxaa la isma maamulshaa la dhaho, waa gobolka maxaa la Diridhaba ayaa lagu daray gooni lowta. Idinkana gobolka City baa laydinka dhigay. Saddex qayboodba awoodiinaa la ogaa markii la qaybinayay, laakiin waxaa qaybiyey ee sidaa u galay rag Ciise u horeeya de. Haa, rag Ciise u horeeya. Ninka anu waan sheegay mar hore, dhiigga Ciise inaad ku noqonayso boqortooyo, iska daa barasidaane, boqortooynimaad ku gaadhaysa. Halkuu ku gaadhay ninkan maanta ugu sarreeya ee Abi Axmed ku xiga? Maanu ahay ninkii Ciise? Maanu ahay kii shalay afartii nin ee saxiixa? Maanu ku jirin? Wuu ku jiray. Muxuu halkaa ku gaadhay? Waar anuu maalintaad hambalyaynaysaan Ciisow eed lahaydeen meel magaciisa ku halkaasaa la geeyay, waxaan garanay inuu dhiig Ciise halkaa ku gaadhay. Waxaan ogahay intii hadhay inuu saxiixay. Haa, waxa halkaa kursiga loo sii dhigay soo ma ahayn? Ha, idinku sidiiba dhulciina hubsada. Ciise waad iska boodaan ood iska sacabatuntaan ood cidla u sacabatuntaan. Waar hoos isku fiirsada, hoos, hoos, hoos isku fiirsada. Waxaa halkaa idin dhigay waa rag Ciise. Waxaa dhuka saxeexay ninka dhukuran ee madaxa weyn leh ee ina Cagjar la yidhahdana, isagaa ugu horeeya, isagaa ugu horeeya. Laakiin dhulkiisa qoobtiisa uu ka tolkii degan yahay xabe dhibaato uma ogola. Haa, abaari kama dhici karto oo laysma dili karo. Annaga odayaasheedii yaa iyo cid kastaba waa ka cagta hoosiisa geli. Afartii noo hadli lahayd ee Aadan Allaalo u horeeyana wuxuu xalay toola yidhi, inaad dhegaysateen in kale mooyaane, ninka soo hadla buu yidhi, car ninka ka soo hadla buu yidhi, jeel baan geynaya. Oo dhimane maxaa inoo hadhay? Waar dhimane maxaan dhowranaynaa? Waaban dhammaanee, maxaan dhowranaynaa? Waxaan dhowranaa ma jirto. Maxaa la idhaha, Diridhaba iyo meel kasta iyo tareenada iyo wadooyinka gooyade. Haddaad rag u tihiin oo talkiin waa kaa maanta. Haa, si tiish garbaciisa ku dhacda maanta lasoo socoto oo weliba ka dhacaysa gobolka dhexdiisii. Shalay waxa laa waa meel Canfar loo dhiibay. Tan ma Canfar baa lagu daray? Tan maanta la go'doomiyey ma Canfar baa lagu daray? Waa maya de. Haa, soo dabakii ina Cagjar inoo qoolaya maaha dee, tolkii kama dhimanayo. Ina Cagjar tolkii ma dhimanayo. Waxa dhammaanaya waa Ciise.
Waxa dhammaanaya ee maanta godka loo qotay ee maanta noo soo, maxaa la yidhaha, iskuma ciirsata laga dhigay ee sidii garbaciisa lagu wadi waa magaaladaadi, waa magaaladu isagu gobolkan uu weliba xukumo, gobolkan uu isagu xukumo weliba weeyaan. Ha, maanta ma wuxuu odhan karaa qaybtii Canfarta lagu daray weeyaan? May, maaha, maye, maaha. Ha, waa gobolka City qayb ka mida ayaa maanta la joogaan Canfar. Gudina ima goysane, gobolkay baa kugu jiruush. Annaga halkaa waxaana dhigay kuwa Ciise aana dhigay oo cadaabta Allaha ku gura halkaana dhigay oo siyaasad isku sheegaana dhigay. Laakiin maanta ninkii dhiigle, ninka dhiigle baarlamaanka in Cagjar ku jiro maanta iska casil, raganimo muuji oo maanta iska casil. Waxaan la laynaya maydka lasoo gura habadhra waa dadkaagi, soo maha? Waa qori bay ku dagaalamayaan, Ilaahay baa la jira, qori bay ku dagaalamayaan oo weliba xabadana ugu jirin, weliba waa xoolo dhaqato. Yaa lala dagaalama? Waa xoolo dhaqato maaha? Waxaa lala dagaalamasa xoolo dhaqato maaha? Waa masaakiintii miyiga ahayd waxa la laynaya ee ina Cagjarna yidhi weliba qorigay ka furtaan Canfarta maalinta ilaan Canfarta shala ugu dambaysa 40 bay ka dileene. Hubkaa markay furtaana ina Cagjar baa qaata. Warba sida la idiin dilaya arka, hubkii ay u dhinteen ay furtaanna waa laga soo qaadaa, saana berri ugu dagaalgelin. Waar ma ninkaa madaxa basada ballaadhanaad iska celi weydaan Ciisow? Waar ma ninkaaba baarlamaanka uga dareeri weydaan Ciisow? Waar ma ninkaaba iska celin kari weydaan Ciisow? Ninka idiin soo xambaaray Jigjiga keenan soo isaga maahay? Ninka Xabashi dabada ku watay soo isaga maaha? Soo inaga magaceena shala kursiga halkaa laguma dhigin? Soo ina Cagjar magaca Ciise halkaa kursiga kuma laguma dhigin? Ilaan tolkii waa kii dhaqaaqi waayey, waa kii iska celi waayeen ina Ilaye, ha ina Ila iska ridi kari waayeen. Ee annagu shalat hore ina Ila annagaa ridnay, Ciisaa rida bay ahayd, raggii ridana cagta hoosteedaa la geliyey. Maantana wuxuu yidhi carwaa odayga soo hadla, haddaad soo hadashiinna jeel baadu ku xiray, jeel baadu ku xiray. Oo anagu jeel maaman kala jecelahay dhimashada ina Cagjarow. Dee adaa nolol ka dhimanaya, adaa lacag haysta, adaa dhaqaalo haysta, adaa dhaqaalahayga jeebada ku shubtay. Adiga ninka caloosha weyla koos fadhiya madaxa ballaadhan, ha ee la dhaha Ibraahim Cismaan, adiga iyo Ibraahim Cismaan iyo kuwa ku hoos fadhiya ee Ciise bilaa dhiiga, dhiig ma leh kuwaas. Anuma male, waxaan u malaynayaa wax badan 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 baad Ciisow Ciise ku sheegteen, laakiin raggana Ciise meella kama soo galaan. Ha, Ciise meella kama soo galaan. Hadday Ciise leeyihiin, hadday Ciise yihiin, ma dadkooda la marinayo iyo kursi in Cagjar la fadhi lahayn? May, maya, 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 taasi ma dhacdeen. In dhiig loo Ciise hadday ku jirto taasi ma dhacdeen, de ma dhacdeen baan ku idhi. Ha, hadday rag Ciisii ku jiraan ina Cagjar may ag fadhiyeen, hore iska wada casili lahaayeen oo iskaga tegi lahaayeen hadday dhiig leeyihiin. Laakiin wixii dhiigga ku lahaa ee Ciise waa afarta halkaa, waa gundhatayaal, waa reer miyi, maaha jabhad, maaha dowlad, maaha ciidan waxa dagaalamay. Waa afar oday oo reer miyiya iyaa halkaa ka dagaalamaya oo Ilaahay ha u naxariisto, cidna u quudhin oon shilin loo ururinay oon waxba la siinay oo qorigay ka furtaan Canfarna laga hoos qaadaya, Canfarigay soo qabtaanna loo celinaya. Annaga kaayagana jeelka Canfarta ku dilaysa oo sin ku siinaysa oo 90 jirkayagana, 90 jirkayagana sin ku mideen. Waar iyaa dhiiglay taagan tahay Ciisow maanta, iyaa dhiigle iyay dhibaysaa, iyaa maanta kici, iyaa dhaqaala ururini, iyaa hubu iibini, iyaa dhulkooda soo ridin. Kuma waa kuma maanta Ciise waxay taagan tahay ninkii dhiiglow ka qurba joogtay maanta idinkoo Kanada ku nool oo Yurub ku nool oo Maraykan ku nool, waar intaad isku tagtaan 100 nin walba 100 ha laga qaado oo hub iyo ciidan ha loo sameey ragga. Haddii kale oo hintaana beritol ha halkana 800 baa lagu dilay. Allah u naxariisto, waad la soo boodi. Naxariista Allah u naxariisto si fiican baa u taqaanin, laakiin inay dhaqaalaha hurtiin sida qayrkiin ma karaysid. Waar lacagtan shisheeyaba waad siisaane oo waa idinkaa malyuunada siiye. Tolkiinow isku taga, Ciisow, ragga ay naga badaa dhaqaala haysta, nagu shaqo kuma lihin. Inagu nin Ciise oo waxayse shaqo kuma lihin, laakiin qurba joogta iyo qolqoljoog wixii waxayooba dhaqaalaha ha la guro, ragga ha lagu caawiyo. Waar ragga biyihi baadba ha loo geeyo. Waar way go-an yihiin, waar waa loo xidhay, waar waxba kuma noolo. Ma beraynu tacsi dirnaa mise maantaynu ka gaadhnaa? Maanta intay nool yihiin ha loo gurmado, maanta intay nool yihiin ha loo yaaco oo ha loo gurmado oo dhaqaale ha loo guro oo hub ha loo.
Waa iga dhinteen xaggayga, sababtoo ah maalin walba qolo laguma weersadan oo lama ilaashadan. Hadday iskugu tegi lahaayeen, hadday dhaqaalahooda huri lahaayeen, hadday dadkooda hubu iibin lahaayeen, hadday wax isku daafican siin lahaayeen. War maanta ma 100 qaxootiya meel inoo yaala, 100 qaxootiya meel inoo yaala iyaa maanta inta kale lagu soo wada. Markaasuu ilaa shir haddii la qabanayo, Ciisow, xeerka sawtihayd haddii shir Ciise qabsanayo in gurigaas lagu qabsado. Guriga ugaaska shirka Ciise maa loogu baaqi jirin? Maan guri Ciise lagu qaban jirin? Maxaa lagala doonay Ayshaca? Waxaa lagala doonay daminkaa la ogaa in xaggan loo soo socdo oo gobolkan Canfar loo saxeexay oo Ayshaca laydinka laayo oo inta dabin laydin. Anu waa idiin sheegay, anu masir baan ogahay, anu waxbaa idiin sheegay. Halkaa Ayshaca dadka lagu xidho, Ciisow, hadhow ha calaacalin. Ninkii tagayuu ka calaacalin. Raashinka laydin qaybina waa sun, sun baa doonaya in laydinku dilo intii hadhay, in laydin laayo iyaa la doonayaay. Ha isku tagina shirka. Hadda waa wixii dhiigle, hadda waa wixii wax damqayaan. Maanta guriga ugaaska in shirka lagu qabtay soo maha oo dhibaatada lagaga hadlo, tan taala lagaga hadlo maaha wax lasoo doonay sheekadan. Dhibaatadan Ciise haysata in lagaga hadlo hadday doonayaan, guriga ugaaska ahayd xeerka Ciise, xeerka Ciise guriga ugaasku hayo lagu qabto. Maxaa Ayshaca keenay? Maxaa Jabuuti agteeda keenay? Haa, waa dabin laydin qoolayo. Dhul kaloo dhan baa la siiyey Canfar oo loo saxeexay oo la yidhi fogeeya, fogeeya. Markaana intaad timaadana intaad u xidhin dabin, intaad meel usoo xidhaan, sili ku xidhaan, iyagana sunta si halkaa kuwada ku fuulaan, ha ku dhintaan. Laakiin ninkii damiir lihi dee shirkaa ka qayb geli maayo. Ninkii damiir leh ee wax dhibayaan ee ciisanima dhimayso shilinku bixinayo ha geeyo Etoobiya, dadkiisa ha ugu gargaaro. Maanta cidlada ku xidhan ha ugu gargaaro kuwaa la weerarayo habeen rara, 5ta sano dhiigoodu daadanayo, ee 5ta sano dhiigoodu daadanayo, ee Ilaahay may bili-aadmu maqnay. Waar waa afar reer miya oo gundhata xidhan waxay dowladda Etoobiya la dagaalamayso. Dowladda Etoobiya waxay la dagaalamayso waa afar reer, afar weliba afar oday oo reer miya oo xoolo dhaqata ah oon hub haysan. Ciisow, tacsida waa diri taqaanaane, maanta dhaqaalo ururiyo oo hub u iibiyo oo dadkiina garab sitaaga. Ka maxaa la dhaha guban jooga iyo ka Jabuuti jooga, baxa, baxa dhalinyaray, baxa oo dhulkiina xoraysta oo waxa la wixii aad qaadi kartiina raashin iyo hubna qaata, qaato oo dhulkiina daafaca. Waa dhulkiinan u dhinta. Awowgiinba wuu soo dhintay, ma dhaxalkii awowgiin baad saa kaga tegaysid? Ma walaalihii shalay kuwii qayneen 4 bilood bay ka qayneen garbaciis, maantana kuwii kale waa la xidhay, waa la xidhaye. Ciisow, u miciin dadkaagan, orda oo israaca oo dhaqaalaha qaarayna bixiyo, qaarana hubka qaado, dhulkiina daafacda. Afari saddexda qaybood bay ka timid, iyadoo saddexdaa qaybood ka timid oo Ismaaciil Cumar soo hubeeyey oo Ismaaciil lacag soo siiyey oo dowladda Etoobiya soo siisay oo Eritrea soo siisay, iyay haddana waxba idinka qaadi lahayn. Laakiin waxay ka qaadi lahayiin waayo waa afartaa maantana meesha lagu xidhay. Ina Cajar muxuu maanta ku hadli? Waxaa lagu dhex jiraa gobolku xukumaya. Kuwan hadduu shalay lahaa Cafar baa lagu daray, ya kuwa gobolkiisa lagu dhex dilayana, kuwa lagu dhex laynayana waa ayade. Ha, gobolkan ayaa xukuma. War annagu waxaan leenahay, annagu waxaan horta siyaasi Ciise, siyaasi Ciise ka Jabuuti halkaa dhiga waa siyaasi Ciise. Horta siyaasi Ciise ma jiro, anaa idiin sheegay. Siyaasi Ciise ina Cumar waxba ma dhaamo. Nin walba xisbi buu furto, 30 sano uu hortaaga, 30 sano iyo nin walba xisbigu furto hortaagay. Ha, nin walba xisbigu furto 30 sano, 10 sano hortaagay. Kaaga darane markay wax dhacaan iyay matalaan cid tacsi ma jirto. Kuwa Jabuuti la laynaya gaajadii haraad ku dhinta uma tacsiyeedaan. Kuwa jeelasha ku jira Ciise uma lama hadlaan. Iyo maxay tahay mucaaridnimadu? Mucaarid waxaa lagu yahay markaad Fu'aad u hadasho. Mucaaridka Jabuuti maxay Fu'aad uga hadli waay? Mucaaridka Jabuuti ragga Ciise ee laga buuxiye jeelasha ee jeel Ciise loo furtay maxay hadday mucaarid? Waar ina Cumar ciddaantaa meesha ma jirto. Ina Cumar iyo iyagu waa iskooda mid, waa sam man, sam one weeyaan. Walaa ku 30 sano joogay, walaa ku 10 sano joogay, mucaarid ma jiro. Ciiso, naftiina ka dhaadhiciya, mucaarid ma jiro. Waa inagii karti halkaas dhigna mooyaane, wax mucaarad la yidhaahdaa ma jirto. Gebigood waa ina Cumar, gebigood waa ina Cumar oo midhan. Ku kursi ku fadha waa ina Cumar, ka meesha ku fadha waa ina Cumar. Gebigoodba sunta ina Cumar bay wada qaataan. Wax isdhaamaa ma jirto. Waxa dhaamoo kaliya waa ragga gundhataa xidhan, gundhataa xidhan ee u dhimanaya. Iyagu intay yihiin waa afar qof, waa afar qof. Waxa 5 sano lasoo mari lahay.
Waar inagu dhaqaalaha haan u ururino tolkeen, aan dhaqaale ku gargaarno haddaan qurba joogna. Waar qolqol joogsiga hubka ha qaataan oo dhulkooda ha daafacdaan. Waaran isqaybina Ciisow, sidani si maaha. Waar haddaad gacantaada cadowa waad siisaana. Maanta ragga Ciise way bixinaan dhaqaale haddii cid kale keentira, laakiin Ciise uma hurayaan. Sabab bal anigu waxaad ii sheegtaa, shisheeye sheela duxa male, ilaan dhulkiisa beritoole isagaa iska lehe, adigu ma lihida. Laakiin koon haddii la dhammeeyo iyuu xukumi. Ciisahan dowladda iskooda sheegaya ee kuraasida ku fadhiya iyay madaxu noqonayaan. Waa aya ninkaad xukumi doontaa dhulkan haddii la qaato oo cid walba ay dowladda Itoobiya qaato? Ciddaad matali doontaa waa ayade. Adigu cidlaa soo fadhiisan, haa, magaca Ciisaad meesha ku fadhidaade. Kuwaa maanta lagu xidhay cidlada ee maalin walba loo keenay dowladda Itoobiya hubka waaweyn ku wareejinayso, ay ciidanka dowladda Itoobiya ku wareejisanayso, ee maalin walba in la lanayo, magacoodaad ku fadhidaa. Laakiin kuwaas haddii la waayo, adna waa lagu waayay. Haa, adigu ee cidlaa isla dee magaca Ciisaad ku fadhida meeshan, magac kale laguguma dooran. Ha iska dhaadhicin qalad, meeshan Ciisa iskala. Ciise hadduu dhammaadana adna waa tegi. Ilaahayse tolkay ma dhammeeyo. 5000 iyo 10,000 waxay yihiinba way ka baxayaan. Ilaahayna wuxuu la jiraa markasta, xaquu la jira. Annagu xaq darra kuma dagaalamayno, annagu cidna kuma duulayno, laakiin waana nagu soo duulay. Daafacna Ilaahay baa yidhi, waa markii Ilaahay ogolaaday inaad isdaafacdo, haa, ood maalkaaga iyo xoolahaagaba ku bixiso. Lacagta maanta lagu bixiyo xaaraan maaha de, xaaraan maaha, waa lay soo doontay. Ilaahay maalkaaga ku dhimo, dalkaaga wuxuu yidhi Ilaahay maal ku dhimo, dadkaaga ku dhimo, gurigaa ku dhimo, reerkaaga daafac. Ilaahay baa yidhi, diinta Islaamka ku qoranta. Tani xaaraan ma haddaad hubkaaga lacag haddaad isdaafacayso, laakiin Ilaahay wuxuu diiday inaad hub inaad ku aad cadow aad ku duusho adigu duulimaadkaana noo did. Laakiin annagaana nagu soo duulay, annagaa la nalaynayaa, annagaa maalin walba meel la xidhanaya oona na xayndaabaya oo dowladda Itoobiya u dhan tahay na dilaysaa. Marka taasi xaaraan maaha, haa, oo cidu hadashaan ayna jirin. Markaasaa loo fadhiya shirka ay shacaa loo socda. Cidda u socotay maanta, cidda shirkaa Ciise tagta, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, annagu waxaan ku qiimaynaynaa inay cadow Ciise yihiin. Ninka shirkaa ka qayb galaa waa cadow Ciise. Haa, dadkiisii halkaa lagu xidhay oo lagu laynayo oo maxaa maantana meel kale go'doonsan tahay, ninka dhaa shirka ay shacaan ka qayb galaya waa cadow Ciise weeyaan. Waa cadow Ciise, rag iyo dumar, wiil iyo gabar, wixii ka qayb galay waa cadow Ciise weeyaan. Waa cadow Ciise. Ciisena uma tirsana, baalka madowna uu ka geli doona insha Allah. Ciise wuu xoroobi, wuuna isxorayn, halkiisana uu ku soo noqon. Afartaasaa la mari lahay, afar oday oo gudhata sita oo reer miya oon qori haysan oo xabadaar Ilaaha uga dhigay. Ilaa waa kuwa Falastiinba dhagax bay ku dagaalamaan, uu Ilaahay madfac uga dhiga. Annaguna Falastiin baa noqonayo, xabadda odaga gudhataha sita iyo Ilaahay nooga hubka waaweyn qarxiyada. Laakiin Canfar waxaan u sheegayaa, hub wadna maaha de, wadnaa wax tara, wadnaa wax dila oo wax laaye eh. Hub haddii laguu soo dhiibo, ilma candhaqaawanow, waad ka ordaysaan, waanaad ka tegaysaan. Ilma dhabar macaan, hub muxuu idin noqon? Hub ma dad buu idin noqon? Waa idinkaa arkaya odaygaa gudhataha sita ee xabadiisa xabad baa ku jirta qorigiis, aad iskaga celin kari laatiin. Idinkoo Itoobiya wata, idinkoo Canfartii Jabuuti wata, idinkoo Canfartii Electare wata, idinkoo dowladda oo dowladda Soomaaliya la dhigma, hadda dowladda Soomaaliya idinkoo la dhigma iyaad soo mari kari laadeen. Odayaasha reer miyiga ee xabadda qorigu ugu jirto yay soo dhaafi lahay. Waar Ciise ma tan inoo dan, tan inoo dan maaha. Waa in dhaqaalo la bixiyo, waa in loo gurmado, waa in adduunyada la ogeysiiyo, waa in kamaraayada laga duubo, waa inay adduunyadu maqasho dhibaatada halkaa ka socoto. Waanaad ogtihiin inaan cidna kuu maqnayn, ceelle kuu qodnayn, Ilaahay mooye aadmina kuu maqnayn. Ina Cagjarow, ina Cagjarow, shalay haddaad ku marmarsoonayso, wuxuu yidhi oo kalea la yidhi, wuxuu yidhi haa, Ciise iyagaa doontay, iyagaa dagaalka raba. Seenu rabnaa? Waar markaad kuwan kula shiraysa halkan, soo ku iyagu weerarka nagu soo qaaday oo ma u fadhiyaad lala gacmaha laabta ha laydin laaye? Haa, taasaa doonaysa de in lagu yidhaa waa la dhameeyayo, dhulkii Canfar baa qabsato, adna waad neefsan lahay. Laakiin anigu waxaan kuu sheegayaa, sheekadan way dhammaan, wayna dhammaan, dhowaana way dhammaan. Laakiin Ciisow, Ciisow, inagu dowladda boo Jigjiga nooga talisa kuma jirno.
Inagu Jigjiga dambe laynooga tali maayo, inagu baarlamaan dambe Jigjiga raaci mayno. Gobolkeenna waan goosanaynaa, innagaa ismaamulayna. Cid dambe oon hoos tegaynaana ma jirto, cid dambe oon hoos tegaynaana ma jirto. Waanan isdaafacaynaa. Dhaqaalaha ha la guro, Yurub iyo Maraykan iyo meel kasta ha la isku tago. Hadda waxaad ii sheegay berri haddaad berri calaacali doontaan, maantay dadkiini noolyihiin u miciina, u miciina oo dhaqaalaha ururiya. Dhaqaalaha loo baahanya maanta, dhaqaalaha loo baahanya. Waar may tidhi baa taal, ha may tidhi baa taal. Cadow Ciise waxa weeyaa ninkii shirkaa ka qayb galan waa Cadow Ciise. Dhaqaalaha lagu tagayo ee tigidhada lagu goosanayo ha lagu bixiyo masaakiinta. Annaga shirkaasi waxba nooma soo wado, wax aan dhibaato ahaynu noo soo wadaay ma jirto. Ha, annaga shirkaasi wax alla wuxuu noo soo wadaay ma jirto. Haddii shir la doonayo, guriga ugaaskaa lagu qaban lahaa haddii la doonayo, laakiin waa dhabarjabin Ciiso. Waxaa la doonayaa intaad shirka ku maqan tihiin ina inta hadhana loo soo wareego oo la wada qaato. Laakiin haddaad caqli leedihiin, dee ka qaybgeli maysaan.